Dadka siyaasad ka degaya, waxaa siyaasad baa laga degaya, waa laga dambeeyaa. Waxaan leenahay dhinaca kale weeciya. Waxaan siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walba ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku daraya beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Wax ku dhow muddo intaa leegna waxbaan ka qaadanay. Weli Diiriye igama iibin alaab dhacday, laakiin simbal markaad alaab qaadanayso, alaabtu waxay leedahay cillado. Marmar waa dhici kartaa inay xabad xabad xumaatay jirto. Annagu sidaydan customer kuu raali gelina, xabadda xumaata waanu ka bedelnaa uun. Laakiin waxaan dawla wax waddanka lagu sameeye maaha. Wayna dhacdaa xabadaha yararoo kale, laakiin wax alli wax ku dhacay weli Diiriye kumaan arag. Ilaahay baana igu og, kagamanaan qaadan weli.
Laakiin saacadii lasoo dhaafay muuqaal baa baraha bulshada wareegaya. Adiga muuqaalka sideba kula muuqda?
Nin muuqaalkaa meel aan u qaadan waan garan waayey, laakiin de waxa xumaaday inanku sidii laygu sheegay waa xabad xumaatay uu qaatay, xabadiina isla haddana iyada laftigeeda kaloo dib u qaatay.
Macaamiisha waaweyn baan nahay. Maalintii la bilaabay ilaa maanta baanu joognaa. Wax damage-na kumanaan arag, wax damage-na kumanaan arag. Dee kartoonka kolka uu isagu moorgaraysan la keeno, dee waxa haddii bacda hoose ay furan tahay, ogow wuxuu noqon karaa, uu adkaan karaa. Muhiimaddu maaha kartoonka dhacay. 12 baa ku jira, hal xabaa lagu arki karaa, halka xabaa la iska bedela, ama waa la tuuraa ama dee saad doorsad yeelsaa. Laakiin meeshan uma aragno wax dadka lagu buunbuuniyo, la yidhaahdo kolba qof qaatuu yidhaahdo wax dhacay baa jira, wax dhacay baa jira. Caani waa kuwa ag yaalaan, annaga imka iibsanay oo ka gaadhiga noo saaran. Waxaan maad aragtay damage kumaanaan arag. Laakiin dad siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walba ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku daraya beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Sanad ku xidhnayd adigu?
Anigu 13 sano ku xidhanay, ilaa maantaan jooga, isagoo inta ka yar baan jooga. Imika noo company wax damage kuma arag. Ma imikadan waan ka iibsanay, wadaya la kulmay. Marka dee waxaan sheegayaa dadkan waxaan baahinayaa in waxaan ka daayan weeyaan. Waxaan ganacsigu ma laha qabiil male, qolo male, meel walba ku furan yahay. Qofki wixii ku qanciyaad iibsanaysaa, waxaan ku qancin ma iibsanaysid. Laakiin ku dardarka wixii aan jirin, waxaan odhan lahaa ganacsiga meel kastuu joogo, ganacsiga waa xor. Markaa ha laga daaya siyaasadda. Waxaan waa siyaasad, maaha tan imika ganacsi, laakiin waa siyaasad. Marka meelo kalea laga soo abuuraya, dad ujeedooyin laha waxaan wada, dad ay tiktokyadu shaqayn waayeen ba waxaan wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wax laga waantoobo oo dhinaca ay bulshada u dana in laga shaqeeyo, oo sida dahabkaa la guranayo wixii lagu baadhan lahaa in la geeyo. Laakiin in dadka meheradaha shaqaysanaya, iskood u shaqaysanaya, in la dabagala maaha.